Maalinimadii shalay, ciidamada Itoobiya waxa ay soo bandhigeen dhoolatusyo kooban kadib boqolaal ciidan ah oo ugu kala qalanjabiyey meelo kala duwan oo dalkaasi ah. Munaasabado kala duwan oo dhowr meelood ka dhacay iyo shirar ay lahaayeen ayay sooga hadlayeen xaaladda gobolka iyo diyaargarowga ay ciidamadooda ku jiraan. Muuqaalada iyo sawirada ay Itoobiya baahiyeen waxaa ku jiray sawirro muran badan dhaliyey kadib markii ay maab ay soo dhigeen ay ku darsadeen qaybo ka mid ah Eritrea iyo in Itoobiya ay leedahay xeebo ku yaala badda cas. Dhacdadan cusub ee Itoobiya ay ku baahisay khariiradda waxa ay timid iyadoo aada looga cabsi qabo in labada dal ee dariska ah, waa Eritrea iyo Itoobiya, uu dagaal cusub ku dhex maro gobolka, taa oo ku saabsan sheegashada Itoobiya ee lahaanshaha dekedaha iyo su-aalo muran badan gelinaya jiritaanka madax banaanida dalkaasi Eritrea oo ka go'ay dalkaasi Itoobiya 30 sano ka hor. Khariiradan oo uu gacanta ku hayay madaxa cutubyada howlgalka gaarka ah ee ciidamada militariga Itoobiya, Lieutenant General Shuma Abdeta, oo ay weheliyaan laba genaraal oo kale, xafladdii qalanjabinta ee ciidamada militariga ah ee xerada Belta ayaa carab badan ku abuurtay shacabka Eritrea, iyagoo oo siyaabo kala duwan uga faaqidayay baraha bulshada, waxaana ay ku canaanteen xukuumaddooda aamusnaanta ay arrimahani ka indhasaabanayaan. Khariiradan oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah gobolka koonfurta badda cas ee Eritrea kuna jirto Casab ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ah ee warbaahinta gaashaandhigga Itoobiya ka ay ku leeyihiin baraha bulshada. Casab waa dekad ku taalla xeebta koonfureed ee badda cas ee dalkaasi Eritrea, waana halka ay hadda aadka diiradda ugu hayso Itoobiya, in badanna ay ku celcelisay Addis Ababa sheegashadiisa, iyadoo sheegtay in la joogo xilligii ay soo ceshan lahayd xeebahoodii sharciga ahaa, sida ay ku doodayaan Itoobiya. Waxa uu yidhi Yemane Gabre Meskel, wasiirka warfaafinta Eritrea, oo qoraal uga falcelinaya arrimahan: hogaamiyaasha siyaasadda ee daciifka ah ee PP iyo hogaamiyaasha sare ee militariga ayaa riixaya ajandayaal dagaal, iyaga oo ku xadgudbay jiritaanka dal madax bannaan, ayuu yidhi Yemane Gabre Meskel. Waxa uu raaciyey dacaayado burburin ah ayaa ka imaanaya Addis Ababa, iyagoo oo fulinaya ajandayaal guracan. Wuxuu yidhi waxa ay bartilmaameedsanayaan dadka gudaha dalkooda jooga, waxaana ay warbaahinta ku faafinayaan khariirado been abuur ah oo Itoobiya ah, taa oo ay ku jiraan kuna darsanayeen xeebo madax bannaan, gaar ahaana xeebaha dalkeena, iyagoo iska dhigaya inay si nabdoon u gaari doonaan biyaha badda cas, ayuu yidhi Yemane Gabre Meskel. Itoobiya ayaa markii dambe ka saartay khariiradii ay soo dhigeen, waxaana hadal ka soo yeeray militariga Itoobiya ay ku sheegeen in la qalad fahmay khariiradan ay soo bandhigeen oo aysan cidna ku xadgudbeyn, taasina ay tahay dicaayado hal dhinac ah oo laga faafinayay ciidankooda iyo dabaaldegyada xafladaha qalanjabinada ay ku dhiganayeen gudaha dalkaasi Itoobiya. Gorsii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Dr. Gedion Timothewos ayaa hadal uu jeediyey ku eedeeyey Asmara inay faragelin ku hayso gudaha dalkiisa, isaga oo sheegay in beesha caalamka ay dhugmo gaar ah u yeeshaan arrimahan iyo xadgudubyada ka imaanaya Asmara. Waxaana uu ugu baaqay Eritrea inay joojiso ficilada guracan ee ay ka wada dalkiisa iyo faragelinta ay ku bilowday gudaha dalkiisa. Warqad uu u diray Qaramada Midoobay se ayuu ku eedeeyey in Asmara ay gobolka ka yigleeshay isbahaysi ka dhana dowladda Itoobiya, kuwaasoo ay ku mideysan yihiin jamhadaha Faano, TPLF iyo dowladda Eritrea, sida uu sheegay Dr. Gedion. Waxaana eedahaasi iska fogeeyey Eritrea. Asmara waa ay beenisay eedeymahaas, iyada oo sheegtay in qiil u tahay codsiga sharci darrada ah ee aan marnaba la aqbali karin Iyo doonista Itoobiya ee ku aadan xeebaha dalkooda. Dhinaca kale, waxaa si aada isu soo taraya fariimaha iska soo dabadhacayay ee ay soo saaraysay Itoobiya, ta oo ku aadan arrinta Badda Cas. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya ay ku celcelinayeen in la joogo xilligii la soo ceshan lahaa xeebahoodii sharciga ahaa ee sifada qaldan loogala wareegay, intaan ka badanna aysan Addis Ababa kusii jiri karin xabsigan juquraafiyadeed. Waxaana goorsii horreysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo waraysi bixinaya uu sheegay in dalkiisa si qaldan ay oga lumeen xeebihii ay lahaayeen, 30 sano keliyana ay ka maqan yihiin, berina ay soo ceshan karaan xeebahaas. Dhowr jeer ayuu fagaarayaal kala duwan Abiya ka sheegay in doonista Itoobiya ee xeebaha Badda Cas ay tahay lama taabtaan, ay tahay lama huraan, xeelad kasta iyo xoogna ay ku gaari doonaan biyaha Badda Cas, iyo isagoo oo sheegay inaysan jirin awood hor istaagi karta danaha qaran ee dalkiisa. Maalin saddexaad, Major General Teshome Gemechu ayaa sheegay in marinka badda ay muhiim u tahay jiritaanka dalkiisa, sidoo kalena sheegay inay tahay mowduuc qaran oo ku xiran nolosha dadkooda, ka doodistiisa iyo raadintiisana ay tahay waajib saaran jiilka hadda jooga iyo jiilka soo socda mustaqbalkaba. Waxaana uu ugu baaqay muwaadiniinta dalkiisa inay fadhiga ka kacaan oo u guntadaan raadinta xaquuqda oga maqan xeebaha Badda Cas, sida uu ku sheegay muuqaalka. Arrimahan ayaa xaaladda geeska cirka kusii shareertay. Itoobiya heegan sare ayay ku jirtaa, iyadoo doonaysa inay xoog ku qabsato xeebaha Eritrea, halka Asmarana ay diyaar garow adag sii gashay si ay uga gaashaamato duulaan kastoo uga yimaada dalkaasi ay dariska yihiin. Dunida oo idil isha ayay ku hayaan xaaladdan, iyadoo ay iska soo daba dhacayaan baaqyada ka imaanaya beesha caalamka oo ugu baaqaya labadaasi dalba inay ka baaqsadaan dirir mar kale dhex martaa kuna dhex martaa Geeska Afrika, nabadna ay ku soo dhowaadaan, iyo sidoo kale hirgelinta heshiiskii Algeria ay 25 sano ka hor ku gaareen dhinacyadu gudaha dalkaasi Algeria, taasoo ilaa iyo hadda aan la fulin. Waxay ka soo kordhaa xiisadda labadani dal iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Geeska Afrika, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.